Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa, shiroo joog baan leenahay madaxweyne. Kolley anaguna haddii Alla idhaahdo shacabka haddaanu nahay meesha Ilaahay ku beeray waanu kala shaqaynaynaa horta wixii nabadgelyo ah, wixii kale ku jirto oo dhan waxaa weeye waanu ballan qaadaynaa insha Allahu inaanu kala shaqayno. Qodobkaas waa qodob. Waxaa la yidhi unsur akhaaka daaliman aw madluuman ayaa xadiisku ahaa. Dadka waxa weeyaan dhibaatada ku dhacday haddii Alla yidhaaho iyagana wixii qalad ay galeenna kuwii gacanta ka qaban lahaa baanu nahay, wixii dulmiga ku dhacayna kuwii xaqooda u dooni lahaa baanu nahay. Xaaladaana in halkaa lagu maareeyo waa guddoon, waananu isla qaadan haddii Alla yidhaaho. Dadaalka iyana waanu ka qayb qaadan. Qodobkaas waa qodob. Qodobka kalena wuxuu yahay hadda ka hor baa Ilaahay u naxariistay Abwaan Qaasim ayaa waxa weeyaanay markuu falanqeynayay hawsheeda wuu ku soo ururiyey halgankii, adigu wuxuu ku soo ururiyey wuxuun buu yidhi ducadii ugu dambeysay, insha Allahu hoy nabadgelya lagugu soo hoyan buu. Waxaad moodaa oo nin hayaay qaar ba baafaf iyo dharqasaan la soo galay oo meel
Waankan.
Waxa weeye haddii Alla yidhaahdo Hargeysa, anoo hadalka idinka baxayo dhammaantiin walaalayaal, Hargeysa oo tusaale oo ah Somaliland oo dhan, oo sidoo kale tusaale oo ah waxa weeyaan Somaliland iyo filalka iyo dhul kastoo waxa weeyaan dad Soomaaliyeed ku beeran yihiin. Waxaynu doonaynaa inuu laba kala doorano. Oo wax
Farsamow, codkaaga yar hagaaji in adeer. Dadku waxay doonayaan way codkaagay doonayaan mogti si fiican clear ma
Si wacan miyaa lay maqlay, Maxamedow? Telefoonka weliba.
Imika si fiican baa lagu maqlay imika, haa.
Laba keliya kala dooranayna haddii Alla yidhaahdo. Hargeysa inay noqoto sidaa waa Buanqaasi sheegay, hooy nabadgelyo loogu soo hoydo, meel maalgashiga lagu aamino, meel waxa weeyaan qofka la dhibaateeyaa uu ka helo cadaalad iyo garsoor, meel waxa weye adeeg kasta oo bani aadamka Soomaaliga ahi uu ku aamino waxa weeyaan naftiisa iyo caruurtiisa iyo ganacsigiisa iyo maxaanku dhahaye sharaftiisa iyo waxbarashadiisa inay noqoto, iyo inay noqoto meel hagaastay oo waxa weeyaan caasimad jiidin noqotay oo ma garanaysaa qofku amnigiisa aanu ugu kalsoonaan karin, sharaftiisa iyo sumcadiisa aanu ugu kalsoonaan karin. Labadaasaynu kala doonanaynaa haddaynu nahay reer Somaliland. Anigu waxaan aaminsanahay reer Somaliland waxay doonayaan ama ay maanta u heelan yihiin Hargeysa inay noqoto magaalo soo jiidata Soomaali oo dhan, magaalo waxa weeyaanay way magac weyn tahay oo way guda weyn tahay ee qaada nin kasta oo u baahan, hadday ganacsi noqoto, hadday maalgashi noqoto, hadday noqoto waxa weeyaan nolol kale, hadday waxbarasho noqoto, hadday caafimaad noqoto. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Somaliland inay noqdaan dhaqankii hore ay ahaan jireen ay ku noqdaan, taasoo ah soo dhoweyn, walaaltinimo, qabyaalad la'aan. Waxyaalahan cudurradan dhawaanahan nagu dhacay insha Allahu inaynu ka noqono oo ka bogsano. Isbeddel baynu samaynay, isbeddelka aynu suuro gelinay dhinac kasta ama qeyb kasta oo noloshu leedahay inuu taabto weeye oo gaadho. Xagga siyaasadda un maaha, xagga arrimaha bulshada, xagga dhaqaalaha, xagga waxa weeyaan waxbarashada, xagga caafimaadka, xagga martisoorka iyo soo dhoweynta. Dhammaan waxa weeyaan inaynu hormuud u noqono dadka Soomaaliyeed ayaa laynooga baahan yahay. Caaqil waa kula guddoomay, waana soo dhaweynaya, codkaygana codkaaga ayaan ku bari saarayaa. Nabadaas insha Allahu meel walba inay ka dhalato. Waxaan ogaanaya sidoo kale baaqii Hargeysa caawa ay ka jeediyeen guddiga beelaha Garxajis oo ku salaysnaa waxa weeyaan gobolka Sanaag. Insha Allahu iyadana waxa weeyaan nabad baa Ilaahay ku soo dabaali doonaa. War waxa weeyaan nabad iyo waxbarasho iyo tacliim iyo caafimaad iyo horumar ayay u jihaysan. Gadar baa waxaa la odhan jiray kacbatulmadluum, qofkii la dulmo meeshuu waxa weeye ku soo hagaagi jiray ayaa loogu magac daray. Hargeysana kacbatulmadluum bay noqonaysaa dhulka Soomaaliyeed. Aad loo mahadsan.
Abwaan Ismaaciil baan siinayaa. Abwaan Ismaaciil oo soo dhow, ma joogtaa?
Haa, in adeer, waa dhegaysanayay abwaanka. Dhammaan ummadayda waa salaamayaa. Soomaaliyadoo dhan, gaar ahaan ummadayda reer Somaliland. Salaan ka bacdi, abwaanka horta waxaan leeyahay isoo falow garee. Dadkii aan waayey oo inta aan u helanaa oo raadinayay buu ka mid yahay. Marka Isoo raac baan leeyahay abwaan, layguma hadlayo aniga bahalkan TikTok aaladda casriga waa lai sameeyey xataa. Marka intii aan oran lahaa abwaankaa yidhi. Marka halkaa markay joogto, ilmaadeerayaal, wanaagga iyo walaaltinimada iyo ciska iyo karaamada iyo nabadda iyo horumarka iyo cadaaladda meel kastoo ay Soomaali joogto in laga shaqeeyo bay ku qurux badan tahay oy ama se tahayba. Marka waxba kusii rafan maaye ee abwaankaa dhameeye ee dhammaan waa idin salaamaya, walaalahayga kalaan siinaya, waa idinla joogaya, meel kalena uma socdo.
Waa mahadsan.
Caawa meel aan u socdaa marna banaankaan idiin tegaya, markii loo baahdana banaanka tagi dhaha, markii kalena waa soo qabsanayaa.
Maya abwaan, joog joog. Maya abwaan, joog. Aan ku soo dhaweynaya.
Waa idinla joogaya, waa idinla joogaya, baan idiin gelayaa.
Qolkaagii.
Waa idinka.
Hadalka walba ku yimaado kusoo maraya kule. Xasan Taajiro, soo dhow. Waar Xasan Taajiro, ma joogto? Kaaf Soomaali ku adkaa weeyaan.
Baan kuu salaamaya, caaqil.
Anigaa ku soconaye.
Soo dhow aw, waa ku soo dhaweeye.
Caaqil, waan yara maqnaa ee ma fiicantay?
Hay, waa laga horeeyaa, joog. Saaraa sii daynaya.
Anaa ku soconaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta arrinkan waa arrin wanaagsan, Maxamedow, maantuna khayr baad halka ka waday. Waxaad sheegtay na waa run. Kilarku maanta uma baahna buuq iyo waxa uma baahna. Ma garanaysaa wax weeyaan.
Soo dhaweynaada.
Tolmoonay, soo dhawow naadirtay Tolmoon, soo dhawow haliyadda Soomaaliyeed. Waxa weeye markaa kilarku ma baahna buuq, uma baahna qaylo. Waxa weeyaan madaxweyne wuxuu leeyahay miir qaba. Mustafa Cagjar halkan baanu ka salaamaynaa haddaanu nahay. Anigu horta dee dhalinyaro iskuma sheegi karnay, waa yeeladii, ma garanaysaa, Garxajis, ma garatay, ee aqliga u lahaa, ma garanaysaa, inamadooda yar aqliga u ahaa. Waxa weeye si fiican baad madaxweyne u wadaa kilarka. Anagu mar kastana waanu ku garab taaganahay. Waxaananu nahay dadkii asal ahaan meesha kasoo jeeday ee maaragtay dee reerahan kale dee Sheekh Saxaaq dee maaragtay marka laysku kaa yiraahdo, maxay ahayday dee meesha dee muhiimadda weyn lahaa ee dee maxay ugu badnaa, ma garatay. Marka waxaan ku leenahay madaxweyne, mudane madaxweyne, waan ku garab taaganahay. Waxaana tahay nin maxay hayday xaqsoora oo miir qaba oo maxay hayday degan. Laakiin Soomaalidu had iyo jaraale qofka miirka qabee wanaagsan waxay u yaqaanaan ma anfacda, ma anfaco. Waxaa had iyo jaraale iyagu ay jecel yihiin ka maaragtay dhibaateeya caruurtooda laaya.
Sare Cabdi Maxamuud Cumar oo kale jecel yihiin yaa bay yidhaahdaa.
Yaa ka laaya, ka dila, ka eryada, ka balanbaliya, ka silciya, ka guryahooda ka saara, ka hoogiya ba ugu maaragtay u horseeda, kaasay jecel yihiin, ma garatay. Laakiin anagu waxaan ognahay, anagu waxaa layidhi mar istaga baa layidhi, Allah dagay, mar labaad istagana isaga istagay. Annagu dadka jaarkeega ee Soomaalida ah annagu waan ognahay. Waxaana doonaynaa nabad baanana doonaynaa, nabad baana naasla nuugale. Annagaa maanta taladii dalka hayna, waxaan ka shaqaynaynaa nabadda, horumarka, tacliinta. Caruurteedii yareeda meelaha iska fadhiday ayaan buwaag iyo qalimaan usoo iibinaynaa, waxbay baranayaan. Dee waan la jaan qaadaynaa adduunkaan la jaan qaadaynaa. Waxbarashaan u baahannahay, waxaan u baahanay inaan farxno, waxaan u baahannahay inaanu dee maaragtay af Xabashiga barano, af Oromada barano, aanu dadka dee maaragtay deegaan meesha degan dee asaan iskaga daafacno. Waxaan u baahanay inaan horumar samayno, waxaan u baahanay adduunka la jaan qaadno dee oonu dee tusno, ma garanaysa, hadhow toolanaysaan Itoobiyaanka laftooda dee adduunka meesha ugu qabsano. Laakiin haddaanu in carruurteeda qori u dhiibno oo dhahno halkaa qori la fadhiya oo halkaa qori shantaa haya, dee ma garanaysaa, annaga waxaa dhowtooley meel ayna geenaysa halkaasi ma jirto. Halkayna geysay 34 sannadood halkaa waxaa na fadhiisiiyey wax weeyaan qori baa lanoo dhiibay. Gaarhayaa dalkoo baa la yidhi, hees baaba lanoo qaaday, gaarhayaa dalkow geesiw mano, intaas maan rur mooday moogta. Marka annagu waxaa ma qorno. Dadku imika qabiil qabiil bay u fadhiyaan, nin walba qabiilkiisa markuu aamino uu qabiilka wuxuu dee cidna ma doonanayo. Laakiin haddii la yidhahdo gaashaan buraysiyo Garxajis la iska horreysiyo, dadku way kibrayaan, waxyaalo xunxun bay ku dhaqaaqayaan, ma garatay. Marka waxa weeyaan ummaddu inay annaguna waxaan rabnaa dadka kale iyaguna Soomaalida kalena isaa noqoto oo inagu dayato. Kolleyba anagu waxaanu taariikh soo jireen aanu leenahay xagga maskaxda hadday noqoto, xagga maaragtay dee garta, dee waa lana yaqaanaa, Soomaaliya o dhan baana taqaanta. Gees to gees Garxajis baa lana yidhahdaa. Gar gar ayaan xijinaa, gartaan xijinaa, ma garat? Marka waxa weeyaan de anagu Soomaalidaasaan nabad dhex dhigaynaa, dadkaasaanu nabad dhex dhigaynaa. Wax isaaqiisam iyo daaroodiisam iyo waxaa ma aaminsanin. Waxaan aaminsanay Soomaalinimo, waxaan aaminsanay inay ummadda Soomaaliyeed gees to gees meel kastaba tagto. Haddaan tago Raaskabooni, haddaan tago Looyacaddo, Soomaaliya inay kaga horeysaan ogahay. Marka anagu waan soo dhaweynaynaa. Abwaa Farsamaan doonaya su-aashan aan yar weydiiyo, aan ku darsado bacdimaa mayga haysto. Abwaa Farsamo, maanta inantii Naciimo Qoranaa la xidhay. Inantaasina dee qiimo weyn bay dhexdeena ku lahayd. Waa inan maaragtay dee ma garanaysaa, weliba inantaas dee waa inan laynaga guursaday oo inantaas waa inan marwo ah. Aad iyo aad baan arrinkaa uga xumay. Abwaa Farsamo, maxay kula tahay Abwaa Farsamo arrinkaas? Ku soco.
Walaal, inaadeer Sahraay, adoo sharfan oo mahadsan oo madaxa noo saaran, waad ku mahadsantahay su-aasha runtii murugada le aaday hor dhigtay. Aniguna anoo dadka kale uga baxaya, soona dhaweynaya akhyaarta inagu soo biirtay, Tolmoon, inadeerteen iyo waxa weyn Abwaan Ismaaciil iyo dhalinyarada kaleba. Horta arrintaas ama warkaas waxa weeyaan ma aan rumaysan anigu markii hore. Arrin waxaan moodayay propaganda ah, laakiin goor dhaweyd oon Hargeysa la hadlay warkaa waa laga xaqiijiyey. Haddaan erey kusoo koobana ama aan tilmaamana, horta marka koowaad waa lafjab, waa arrin mucjiso ah, waa arrin foolxumo ah, waa arrin waxa weeyaan nin kastoo geystay waxa weeyaan ceeb iyo cambaar ku ah. Waa arrin aan looga fadhiyin, weliba ragga qaar aan looga fadhiyin oo meeshaba ool weeye. Arrintaas iyadaa waxa weeyaan haddii la yidhaho sida ugu dhaqsaa badan baa loo xalinayaa. Hase yeeshee mar hadday dhacdayba waa ceebaha aan maydhmin baan leeyahay. Ceeb iyo xambaar iyo calaama weeye, waa foolxumo. Ilaahay subxaana wa tacaala cawaaqib xumadeedaas dalkana ha ka samata bixiyo, sumcad xumadaasna dee dadkii galayna waxa weeyaan kolley taariikhdu waxa weeyaan cidda macaafigee way u kaydsan tahay, waana arrin aan
Jildil baa loo geystay weliba inanta, jildil waa la dilay inanta, waa la dilay, si xun baa loo dilay weliba.
Maya Sahraay, howlaha qaar baa hoos loo dhaqaa, gacmaha geeljiro hoos baa loo dhaqaa, laakiin inta aad ii sheegtay waxa weeyaan arrintaas meesha anigu laba qodobba dee waan saaraya cambaarta, oo waxa weeyaan maamulkan cusub ee weli xukunkii sida aanu la wareegin, iyadoo waxaasoo muddo ahba ay soo wareegeen, iyo dee cambaar iyo
Maba maamulku inuu xidhay inantaa.
Horta anyways macluumaad soo bixi doonaa, laakiin either case, Tolmoney, inagu ma qarin karno, ma dambabesi karno. Haddii waxa weeyaan maamulka og yahayna waa khalad, haddii aan ogeyna kama sii daran. Marka laba daran mid dooro weeye arrintaas. Waxa weeyaan dee haddii layska barixi waayo oo meel layska saari waayo, ciday dul hoganayso baa ceebtu raacaysaa baan leeyahay. Waa mahadsantihi.
Ma qaataa haddaba?
Ma walaal, asigoo adiga qofaan ku xigsiinay.
Inaad waan kaa yar horeeyaa, yar sii yar anna yarahdeen caaqil.
Xasan Tolmoon.
Waar caaqil, waan ku salaamayaa dhammaantiin, adiyo tiimkaagaba waan idin salaamayaa. Deniyow, nin aad iyo aad u wanaagsan baa tahay oo inta badan waxaad ka hadashaa arrimaha nabadda, moogti. Nabadduna waa wax cid kastaaba u baahan tahay oo de waxa weeye dagaal wiil baa ku dhintay, wiilna kuma dhasho, nabad baana naas la nuuga leh. Adig iyo tiimkaaguna si wanaagsan baad nabadda uga hadashaan. Aniga qudhaydu waan kugu raacsanahay nabaddaa, hadday Itoobiya tahay iyo hadday Somaliland tahayba. Caawa sidii waan ka bedelanahayo, nabaddaa baan kugu raacaya, haddama fahmaysaa? Markaa waxaan leeyahay tan aniga xaafadayda ee Itoobiya ee nabaddana daniyow, horta wixii hore dhacay ha dhacaane, imaka waxaan rajaynayaa in ay nabad iska dhici doonto. Haddii kalena kolley odayaasha halkaas unbaa ka talin doona oo dee imika deegaankoodiina haysto oo waxa weeye ku fadhiya, federaalkuna waa soo kala dhex galay. Inay nabadi ka dhicin baan u malanaya. Hadday ka dhici weydo, dee sidii reerka deegaankoodii lagu qabsadana waa iska celinayaan. Tan kale Somaliland haddaan usoo noqdo iyo dhulkan iyadana ay dagaaladu ka jiraan, nabad baan ugu baaqaya. Caaqil, nabaddaa waan kula qaatay. Waxaana ku leeyahay caaqil, mar haddii ay jirto nimankii dee Khaatumo ay yidhaahdeen anagu saddex gobol oo Cayn, Sool.
Laakiin su-aal baan ku weydiinayaa.
Inaad yarkaadi horta waan kaa marka dambeeyaad weydiinaysaa su-aasha.
Su'aalaha weydiin.
Su-aasha hay dambaysa.
Waxaan dhihi lahaa iyadoo magaalo la haysto, see nabad ugu baaqaysaa magaalo dad laga haysto?
Inaad horta yeerkaadi iga soo dhexgelin. Imika waan ka yara gud, imika waan ka yara wareego, waxaan u yara wareegay Somaliland. Ethiopia waynu kusoo noqonaynaa.
Ha ha.
Somaliland baan imika ka hadlayaa ayaa arrimihii nabadda Somaliland. Kol haddii qoladii Khaatuma ay tidhi waxaanu doonaynaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaan leeyahay madaxweynaha cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan waa inuu nabadda ku baaqaa. Si nabadda loo helana waa in gobolka Sanaag laga taagaa calanka Khaatumo. Waayo haddii aynu caaqil nabad doonayno, nabaddii waxay ku xidhan tahay in calanka Khaatumo laga taaga Sanaag oo saddexdii gobol helaan oo maamul goboleed noqdaan. In badan baynu cashuurta ka qaadnay oo lagu dhisay guryaheenna, waa in iyagana maanta cashuurta ay naga qaadaan. Reer Ceeri Gaabana waxaan leeyahay cashuurta Khaatumo siiya, waa dowlad yaroo soo kacaysoo cusube. Markaa dhan walba nabad baynu ugu baaqaynaa, nabad baana naasla nuuga leh. Ceeri Gaabana reer Khaatumo ha la siiyo, saddexda gobol ha loo dhammaystiro. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana aad iyo aad baan arrinkaa nabaddu ka shaqaynaya ugu bogaadinaya. Tan Dacawaley lafteedu waa in dowladda Etoobiya loo hoggaansamaa.
Cunayow, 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 inaadeer gurigaaga isii, adigu gurigaaga isii, haddii kale nabadi ma jirto dhigo yaa daba doori.
Dee niyow anigu dee inaadeen anigu Ceeri Gaabo, anigu waxaan deganahay Dacawaley, Axmed Dhagax, wadadaa dheere ilaa Axmed Dhagax ilaa Dacawaley isku xidhaan deganahay, ma fahantay? Markaa siduu inan kan caaqilka oo uu leeyahay isagoo Gaashaamo, iyadoo Dacawaley dagaal ka socda, anuu Gaashaamaan deganahay oo waa nabad baan ku baaqayaa siduu leeyahay. Anna Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd baan deganahay iyo 31-ka Mayo Ceeri Gaabo nabad baan ugu baaqayaa iyo in calanka loo hoggaansamo Khaatumo oo cashuurta la bixiyo oo waxa weeye dowladda yara cusub la soo dhaweeyey inaadeen markaa.
War nabadda waad kala
Hadalka aad leedahay adigu taadu isaguna ma tegeyso.
Yaa Dee inaa maroo joogkaada inaadan dee inaa rukaada.
Haye inaadeer, haye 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 haye, dee maad ii dhiibti mar.
Markaan kuu dhiibaadaysa.
Maad mar ii dhiibti.
Mayukaada horta muud galdaa soo dhameeya qofka.
Haye haye.
Maya, anigu arrinkaa nabad baan ka hadlayaa. Caaqilka waa ku raacay nabaddaa, meel walba in nabad la qaato waan ku raacay caaqilka. Waxaan leeyahay warniyow saddexdaa gobol nimankaasi ha dhammaystirtaane, gobolkaa Sanaag baa u harsan oo Cayn iyo Sool way haystaane. Gobolkaa madaxweynaha cusub arrinka waxaa ka bedelo oo ha loo gooyo. Ilmaadeerayaal, cashuurtana haynu bixino. Khaatuma ha isku in badan baynu cashuur ka qaadno inu guryaheena Hargeysa ku dhisnay iyo waxa weeye iyo Burco lagu dhisaye, ha dhisaan iyaguna dhulkaasoo haynu faraha uga qaadno. Tan Dacawalina waa laga heshinaya insha Allah. Waana ka baxay hadalka inaad
Awaan miyaad ku daraysaa?
Horta in yar.
May, hadalka waan ka baxay, waan ka baxay hadalkee ku darsada.
Haye haye.
In yaraan idhaaho inaad dadkaasina ay ku dulqaateen, ana ku raagi maayo. War heedhe, horta bismillaahi raxmaan raxiim, annagu nabad lilaahi baanu haynay. Nabad waxa weeyaan hiigsi, horumar iyo waxa weeyaan barwaaqo iyo prosperity loogu raadinayo dadka, laakiin nabad ku jiqsiya waa ii kow. Horta nabaddu inay fool xumaato oo waxa weeyaan dhagax wax lagu dhufto ay noqoto, caawa ka hor anagu ma filayn. Hase yeeshee taa lafteeda bila kuma ogin. Waxa weeyaan dadka oo dhan waa walaalo, waa sokeeye. Waxa weeyaan af Soomaaliga aynu ku wada hadlayno cunayo ayuu baanu iyagana ku wada hadlaynaa. Waana insha Allahu waxa weeyaan amuuru meel wanaagsan bay marayaan. Adigu keliya wuxun baad samaysaa. Eeg, gobonimadu waxay ku jirtaa dadka nabad in loogu baaqo oo waxa weeyaanay nabadda lagu waaniyo, laakiin anagu maanu faragelino, maanu odhan nabad qaato oo weliba nabaddu sidaa ha noqoto, Dacwaley halkaa ha raacdo, hadda maanu odhan. Eeg, nabadaadu waa mid badownimo adiga moogtay. Annagu waxaanu nidhi cid kasta nabad baanu ugu baaqaynaa. Madaxweynuhuna sida quruxda badan ee miyirka qabta ee gobonimada leh, mas-uuliyadda leh oo maanta u khudbeeyey, waanu soo dhaweynaynaa baanu nidhi. Hadda eeg in adeerow, adigana middaa haddaad nabad ku baaqaysid, middaa middeeda ayaa lagaa rabay. Halkan lafteedana insha Allahu adoo arkaya oo weliba ducadaadu noo kacday oo Ilaahay noo aqbalay ayaanu nabad ka keenaynaa, oo haddaad niyad u ducaynayso oo afka baarkiisa aanay ka ahayn. Taasna waa taa. Dadka kalena uga baxay haddii la yidhaha hadalka ilaahayna ma jiro.
Haa, waa caadi.
Yaa farsamo waa ka bixin, farsamo waa ka bixin, farsamo.
Galaal waa kusinaya kaadi, galaal waa kusinaya kaadi.
Horta caaqil, horta anigu waaba kula coloobay, waa ima soo qabat sidaa.
Dee haye, waan ku soo qabtay malukaada horta.
Caaqil galoo la saayirta waa odayaashii, waa duqeydii.
Walaalo war galo haya, wallaahi maarka galo waa soo qabtaa wallaahi.
Ah, galoo la
Okay, ku soco, ku soco.
Anigu ma hadli karaya, anigu ma hadli karayaa?
Yaa hadlina kaadi, waa laga soo reebay. Tolmaanay soo dhowow.
Hay.
Waar waan dhowahay, waan idin salaamayaa martida sharafta.